Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb galay dagaalka Laascaanood iyo jabhadda ACC oo heshay gurmad xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood iyo goobaha ay uga yimaadeen ciidamadan gurmadka ah ee garab istaagga u muujinaya kooxda ACC oo xaqudirir ah. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal muuqaalkeena inta uu soconayo Muuse Suudi iyo Yalaxow oo baarlamaanka in uu hor yimaado ugu baaqay Mahad Salaada, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex bilaabatay iyo Muuse Suudiye oo ku kacsan Mahad Salaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad ka jeediyey shirka madaxda Afrika ee isugu imaanaysa ee meertada 36aad. Hadalladii madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii halkaasi uu ka jeediyey. Somalilandna waxay sheegasho hor leh oo been abuura ka samaysay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena. Ugu horreyn idin xasuusiya haddii aad nagu cusubtihiin inaan lagu soo biirtaan subscribe-na aad saarataan janaalkeena YouTube ee Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in ku baahino barteenna. Sidoo kale laag saara muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka kommentiga ay ku qoran tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horreeyo qodobkeena koowaad, ciidamadii ugu badnaa ayaa ku biiray jabhadda xaqudirirka SSC, iyadoo gurmad fara badan ay ka heleen dhinacyo kala duwan. Waxaana ciidamadan la tilmaamayaa inay gaashaan iyo garab u noqonayaan kuwa haatan ku keliyoobay halganka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyada oo jab xooggan la gaarsiiyey ciidanka Somaliland. Tirada ciidamada oo aad u fara badan ayay uga mahadceliyeen jabhadda madaxdeeda dhinacyada kala duwan ee ciidamada ay uga yimaadeen. Waxaana la tilmaamay ciidamadaasi inay qaarkood ka soo ambabaxeen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaasi oo garab xooggan u noqday jabhadda. Ciidankan ayaa la tilmaamay in ay ka kala socdeen qaar ka mid ah beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Ceyn, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey isku aruursanayay deegaano ka tirsan gobolladaasi iyo maamulka Puntland oo ay ka soo ruqaansadeen ugu dambeyn. Waxaana ku soo biiray jabhadda Laascaanood ka dagaalamaysa ciidamo fara badan, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka. Ku dhowaad 2 toddobaad ayuu soconayaa dagaalka magaalada Laascaanood, welina Somaliland kuma aysan guulaysan inay fooda geliyaan magaalada Laascaanood oo markii horeba dagaalka uu ka bilowday. Ciidamada Somaliland ayaana laga durjiyey gebi ahaan magaalada. Horey gurmad dhowr ah ayaa u soo gaaray ciidamada SSC, kuwaasi oo qaarkood ay ka yimaadeen maamulka Puntland, iyada oo dadka deegaansada gobollada Sool, Sanaag iyo Ceyn ee ka tirsanaa ciidanka Puntland ay isaga soo baxeen halkaasi ayna ku soo biireen dagaalka adag ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana haatan soo gaaray gurmad kale oo uga imaaday qaar ka mid ah beelaha dega gobolladaasi iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaa kale oo jira askar iyana ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay goobo kala duwan, kuwaasi oo ku biiray dagaalka. Heeb ahaanna waxay ka soo jeedaan ciidamadaasi sida xog aan ku helnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna u adkeysan waayeen gaboodfallada Somaliland ay ka geysanayaan magaaladaasi, iyadoo u dambeysay shalay in ay ku geeriyoodeen in ka badan 8 qof duqeymo ciidanka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo ay ku soo tuureen madaafiic fara badan. Waxaana dadka geeriyooday ay ahaayeen rayid iyagoo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Badii duqeymaha ciidanka Somaliland ay geystaan waxaa ku waxyeelooba dadka shacabka ah ee ku sugan guryahooda, iyadoo hoobiyaashii madaafiicda ay soo tuuraan ciidamadaasi ay beegsanayeen amaba ku dhacayeen guryaha ay degan yihiin dadka shacabka, dhibaato xoogganna halkaasi ay ku gaarsiiyeen dadka reer Laascaanood oo markii horeba ka gadooday culeysyo ay saartay Somaliland iyo gaboodfallo halkaasi ay ka geysteen ciidamada Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka inta uu socday Somaliland ciidamadooda waxaa soo gaaray jab xooggan, waxaana looga dilay askar fara badan iyo taliyayaal hogaaminayay ciidanka ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ka talinaya magaalada Laascaanood ayaa ku adkaystay mowqifkii horey Somaliland ay uga qaateen oo ahaa inay gebi ahaan ka go'een, waxayna ku adkaysanayaan in ay ku biireen Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay inay raadinayaan midnimada Soomaaliyeed. Waddada ay ku socoto Somaliland ee ah ictiraaf raadintana ay tahay mid qaldan. Shacabka reer Laascaanood waxa ay doorteen waddadii xornimada iyo in ay aayahooda ka tashadaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana weli waxa uu ku adkaysanayaa aragtidiisa inuu xoog ku muquuniyo reer Laascaanood, taasi oo haatan caqabado fara badan ay kala kulantay xukuumadda Somaliland, iyagoo ciidamo fara badani oo geeriyoodeen halkaasi, welina gacanta kuma aysan dhigin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shacabka dega gobolladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn markii la eego dagaal iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ay ka guulaysteen reer Somaliland, maadaama labadii iskuday ee Somaliland ba ay uga guulaysan waayeen reer Laascaanood. Dagaalada waxay soconayaan maalinkii 14aad, xaalad halis ayaana ka tagan magaalada Laascaanood. Shacab fara badan ayaa halkaasi isaga barakacay, halka dadka deegaanka ay qaateen qoryahooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka, beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay hore ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo, dhaba nabad ahna Somaliland ay wax ku xalliso, iyadoo la dhexdhexaadinaya labada dhinac, balse ma jiro tallaaba dhankaasi ah oo weli labada dhinac ay qaadeen. Somaliland isku day ahaa xabad joojin ayay hore u sameeyeen, iyagoo garaadada sida ay sheegeen xabad joojintii isla dhanka Somaliland ay ka burtay, ayna dib u bilaabeen dagaalkii ka soconaya Laascaanood iyo duqeymihii halkaasi ay ka geysanayeen. Waxaana jira isku day kale oo dhanka dhaqanka ah, iyadoo la fadhiisiinayo isimada Somaliland iyo garaadada Laascaanood, waxaana lasii odorosayaa in shirkaasi uusan ka soo bixi doonin wax natiijo ah, Laascaanoodna ay doonayso inay gebi ahaan isaga go'do Somaliland, Muuse Biixina taasi uu ka soo horjeedo. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan muuqaaladeena soo aadan. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Muuse Suudi iyo Yalaxow oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku amray Mahad Salaada inuu hor yimaado baarlamaanka si su'aalo adag loo weydiiyo. Muuse Suudiye iyo Mahad Salaad waxay isla soo mareen halgan dheer, iyada oo ay si toosa mucaarad ugu ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kicin colaadeed, buuq siyaasadeed iyo dagaal ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho ayayna ku heshiiyeen xilligaasi, iyadoo ugu dambeyn tanaasul uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligaasi. Haatan waxaa muuqata in ay isfahmi la'yihiin xubnihii hore oo la soo dagaalay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhexdeedana ay isku soo jeesteen. Senatar Muuse Suudiye Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankii maanta waxa uu guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaada. Senatar Muuse Suudiye Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in sharciga NISA laga doodo iyada oo goobjoog uu yahay agaasimaha hay-adda, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraadda dheeriga ah. Waxaana Muuse Suudiye uu tilmaamay in sharcigaasi uu ku jiro qodobo uu ku hoos qariyay Mahad Salaad, uuna doonayo inuu ku dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud, sharcigaasina uu hiilinayo kooxda haatan talada haysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga NISA uu golaha shacabka ka soo gudbay iyada oo dood ka taagan tahay, sidaas darteedna ay tahay in si fiican ay iskaga akhriyaan mudanayaasha golaha aqalka sare. Waxa uu ka digay Muuse Suudiye Yalaxow in iyadoo madmadow uu ku jiro sharcigaasi ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aqalka hoose ayuu sharcigan horey uga soo gudbay, waxaanu ku adkaysanayaa Muuse Suudiye in aqalka sare iyadoo madmadow uu ku jiro iyana ay ansixiyaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa usii saxiixi doono sharcigaasina uu noqonayo mid dhaqan galay laguna hogaamin doono dowladda haatan jirta muddada uga harsan xilkeeda. Waxaana dhibaato weyn ay ka soo gaari doonta ayaa la leeyahay sharcigaasi haddii haatan la dhaqangeliyo, iyadoo qodobada madmadowga uu ku jira laga saarin, in siyaasiyiinta ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud ee caqabad xoog leh ku noqon doono laguna dhibaateyn doono. Sharciga hay-adda NISA ayaa toddobaad ka hor la geeyey golaha aqalka sare, iyadoo oo dhowaan uu meel mariyey golaha shacabka. Waxa uuna noqonayaa sharcigan kii ugu horreeyey oo ay yeelato hay-adda NISA. Markii la horgeeyey sharcigan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaa jiray mudanayaal fara badan oo dood ka qabay, iyaga oo tilmaamay in madmadow fara badan sharcigaasi uu ku jiro, iyadoo la isku haysto dood fara badan ay ka taagan tahay ayaa si aan sharciyeysneyn loo ansixiyey. Guddoonka baarlamaanka ayaana arrinkaasi horey ugu qasbay aqalka hoose, lacago fara badan ayayna ku bixiyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in sharcigaasi uu dhibaato weyn ku noqon doono siyaasadda guud ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena haddii aad nagu cusubtihiin, si aad uga mid noqotaan saaxiibada halkan mar weliba ku xiran. Like saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergareen baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.